Hey, y'all, come look at this.
Haddaan dawladdu qaban, annagaa qabanayna. Geedka timirka aan u fadhiisanayaa, wallahi hal maalin magaala laga saaraya.
Dowladaha marka maanta dhahaayo, muxuu ahaayey, transparency-aa jiro, wanaagaa jiro oo horumar, maxaan ku idhahda, la gaaray, fitnay ka talinayaanaan leenahay. Dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid Soomaaliya hoojinaysa, mid Soomaaliya wax u taraysa maaha.
Waxaan ka afeefanayaa marka aan taariikhda iyo research ka hadlayno, dad gaara uma jeedo. Curashada SSC ee Khaatumo waa kaadiriintii kacaanka, waa kaadiriintii kacaanka.
Haddii la itaabto Caliya ahay jir ahaan ee qarax quute yidhaahdaan, qarax quute haddii la yidhahdo.
Magacaas horta magacaas marka la yidhaahdo waa magaca ugu saameynta badan.
Ahay, marka kuwa dhahaaya maaragta Cali dhegtaa u taagan oo hadduu xitaa banooni ciyaar, waa arka sawirada la soo geliyey, waa arka sawirada la soo geliyey.
Ninkii ila shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda ha cariirin ilaawi luglaa waa la dhahaa, lagama rabo inta.
Marka waxaan leenahay kafa, war ku joogsada meeshii.
Waxaan leenahay stop.
خط أحمر، خط أحمر waaye arrinta. We never accept that, never ever, never ever.
والله ثم والله، والله ثم والله، والله ثم والله، haddaysan joojin waa bixinay.
لن نقبل ولن نقبل.
Waxa dadka qaarkiis lagula dhaqanaya, ciddii noola timaado awood baan u lehna inaan garoonkan ka celino. Soo ma yeeli karno? Yaa allaahuma darajo kasta ha sheegto, darajo kasta ha sheegto, qaab awoodeed haddaan dareerno, waxaan u malaynayaa waxaan wadanno ma ahan bakoorooyin, ma aha. Soo saas maaha.
Aniga dastuurka Soomaaliya waxaa ku taala qofka marka la doorto waqtigiisu waa 4 sano. Madaxweyne marka la doorto waa 4 sano. Hadda 2 sano joogay, labadii kaliya iga gooyo talow.
Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinay.
Wuu fadhiistay, wuu fadhiistay Farmaajo, wuu fadhiistay, wuu fadhiistay Farmaajo, wuu fadhiistay, wuu fadhiistay Farmaajo, wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Garabkaa la qabto oo la kicin kari waaye.
Shakhsiyan arrinta ugu yaab badan waayo Farmaajo ii yeeray, Abrilna waa ii yeeray, Augustna waa ii yeeray 2016-ka markuu campaign ku jiray. Abril yaa noo suurtageli weysan asaragna.
Cabdikariinow, araggaaga markasaa loo arko waxaad tahay nin aad u aamusan, laakiin nin aad u xigmad badan, soo ma haddee?
Waa runtaada.
Marka dabeecad ahaan lagu eego oo Cabdikariin saa adigu u taqaanid, isku taqaanid iyo sida dadku kugu yaqaanaan way kala bedelan yihiin. Marka
Kismaayo markaan soo gelaynay waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayey oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiraay, inuu maanta yidhaha waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinaya, waa ayaan daro.
Dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya.
Islaan uunsan jirin hadday uunsato, meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa.
Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Hadal malihid mudane, mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey.
Mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo.
Magaaladan 2009 iyo toddobadii dadkii joogay o dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaha? Ciidamo Etoobiyaana soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmahooda, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii ugu dambaysay ku guulaysteen inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneena sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaanta, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan joogo oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan.
Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin. Xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo baxaan.
Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Waxaa se la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland.
Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u dhoweysa wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada, oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa.
Wafdi uu diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu hogaaminayay xildhibaan Hanad Xaashi Axmed iyo Mujaahid Fahansiya ayaa gaadhay dooxooyinka Gambadhe uu ku habsaday ayax aad u tiro badan, waxaana goobta ayaxa ka kicinaya ciidamada Somaliland.
Ayaxu waxaa weeye caalamka waa laga cunaa, Soomaalida unbaa hadda macnaha maanta dambaysami, caalamka waa laga cunaa. Marka ayaxu sidiisaba cunno hadday tahay, anagu waa cunay, waana tajrubaynay. Hadda macnaha waan shiilnay sida macnaha aadba ku arkayseen baraha bulshada. Markaan shiilana waa maxaan ku rahdaa, waa ku qadaynay, waan ku quraacanay.